Baan fadhiyaa. Masallahaygii baan aniguna fadhiyaa. Dee nin waliba masallo leh, nin waliba masallo leh, soo maaha? Aniguna masallahaygi yaraa baan fadhiyaa. Soo dhowaada. Waxaad moodaa maanta halka yaran fadhiyo waxaabay u eg tahay rag arabahoo dee halkaas botorinaya oo fadhiya masallihii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa bal soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan, arrimo fara badan. Dhulbahantaan la hadli doonaa, Habar Awal baan la kaftami doonaa, Garxajis baan la kaftami doonaa, runtaan ku rafan doonaa. Bal soo dhowaada. Beesha Dhulbahantaan maanta anigoo nabadoona la hadli doonaa. Ilaan waa annagan xukuumaddii nabadna ka weynay, colaadna ka weynee, weliba colaaddana dee ka jooga baanu leenahay. Waxaan rabaa inaan aad ka hadlo arrin aan saa weliba salaadiintii Arabna inay ka hadlaan baa qurux badnayd, laakiin ninba waa ninkiisa. Ragguna waa isdilaa, ragguna waa isdilaa, waa la kala adkaadaa. Waxaan maanta rabaa halkan waxaan la hadli doonaa reerkaas Dhulbahante ee ina Arab dhashay. Raggu markay isdilaan hadday doonaan waa isdafiraana, hadal kastoo nagu yidhaahdeen Arabna ma dhalin, waayo dee hiil bay naga rabeen, nagamay heline. Dabeedna wax kasta horta nagu yidhaahdeen Arabnamay dhalin iyo noorri awow ma aha iyo wax kastoo nagu yidhaahdeen, caadifad baa xilligaa jirto, waa qaadannay. Dhulbahanta awowayaal waan qaadannay. Intii salaadiinta Arab idi odhan kari weydayna maanta anaa idi odhanaya. Annaga Daarood iyo Isaaq ama Isaaq iyo Harti, innaga waxaan ka dhexayn baa inaga dhexeeya. Annaga maanta 17 nin oo Arabaa naga xidhan. Xukuumad waan waan gelaysiiyo korniladan ma afgaranayno. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, dagaalkii haddaan ku yar noqdo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM, haddii nin Dhulbahanta la qabto oo gacan Arab uu soo galo, beledul aamin buu ahaa, halkaa ka bax baa la odhan jiray. Waxaan sii xusuustaa 17 nin oo Habaasweyn lagu qabtay, 19 nin ayaa laba nin oo Dhulbahantaa baa ku jira. Labadii Dhulbahantaa la yidhi iska taga. 17-ka kale waxaa niman la yidhaahdo Sheekhaash, niman la yidhaahdo Hawiye, adu Soomaali bay iskugu jireen. Labadii nin oo Dhulbahantay waxay idhaaheen, awowayaal, amana wada dila amana sii wada daaya. 19-kiiba waa loo sii daayay, halkaasaa la yidhi kala baxa. War annaga Isaaq waxba nagama gelin. Runtuna dee fanta maaha. Nin walba adeer ninkiisaa u dana. Reerkii colaad idinka ku soo furanaya ninkiisaa idinka idiin taalla. Reerkii ku soo furanayow adigay kuu taallaa. War annaga waxaan leenahay Dhulbahante, 17-kaa dhina Arab iska soo daaya, soona gelbiya weliba. 172-ka nin Habar Jecle xidhan, Habar Jecle adiga waxba haysoo qorin, aday ku taalla haddaad colaad soo furanayso. 81-ka Garxajis aday kuu taallaa. 57-ka nin Habar Awale aday kuu taallaa. Kuwa Samaroona dhowr iyo soddonka ahow aday kuu taallaa. Annagu waxaan leenahay Dhulbahantow, raggu dee waa isdilaaye, caadifaduna yay kugu fogaani. Annaga 17 nin baa Arab naga xidhan oo afar dhaawac tahay. Haddaannu ku dilaynay iyo haddaannu kugu soo duulnayba, adiguba qarankaa waad ku jirtay.
Annagu maanta waxaanu haddaannu Arabnay marti kaaga nahay 17-kii nin iska soo daayay. Dagaalkii joogsay, caadifaddii Arabnimo dhalin joogsatay. Hadday taariikh dhab aynu ku noqonano, dee waad garanaysaayo, dhuldurug oo timacad, dhuldurug oo cirdurug oo dhulhanta dhalay. Waxaan maanta eraygaa u idhi, anu colaad dambena kuma jiro oo Dhulbahanta lagu qaado. Tolkayna waan waan baan kula soo baxayaa. Waa Dhulbahantow. Waxaa jirtay niman 33 oo Kalshaale berigii la soo qabtay. Mandheeraan ugu tagnay. Nimankaa halgan badan baan u gallo, Suldaan Cumar u galay. Dibaddaa la soo dhigay. Waxaan kaloo Suldaan Cumar u galay Deyr Cabdiiska Tooso, abaanduulihii Puntland, dibadduu isna soo dhigay. Qabyo tire inta maanta Harti ka xidhana Hargeysa ku jirta waa ti lagu caayiyey. Waa ninka keliya ee maanta reer Sheekh Isxaaqa ee dhar iyo wax kasta jeelka ugu geeyey. War waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, gobonnimada lagama tago, Soomaalina gobonnimada ku dhimataaye. Reerkeedin dhalay markaa maxbuus u haysataan, malaama khajilaysaan. Waxaan leeyahay, walaa Muuse anaan aqoon, walaa cid kale anaan aqooni. War Dhulbahantow, maanta haddii Daarood aanu hartiisgalno oonu 500 oo hartiya soo qabanno, hadday 50 Dhulbahanti ku jiraan halkaa ka bax baan odhanay. War annaga waxba nagama gelin Muuse Bixi haddaa is haysaan iyo haddaa system is haysaan. Waxaan leeyahay rag la wadwado walaal wax ku dhaama ma leh. Dhulbahantow, gobonnimada waa lagu dhintaaye, ma waxaa odhan kari weydeen ordoo 17-kaa ninoo Araboo bartaa ka baxa? Ma intaasaa odhan kari weydeen? Taa maanaan filahayn. Xilligii caadifaddu jirteen badan baa lahaydeen Arabnamuu dhalin, heblaayanamay dhalin. Taasi caadifad baa haydoo, dee dagaal baa ku jirteen. Ma og tahay berigii dawladdii Siyaad Barre lala dagaalamaysay oo nin Daarooda u ahaa oo Hargeysana uu haystay Morgan oo nin Harti ah, weligay maanaan odhan Dhulbahanta maanaan dhalin. Laakiin eraygaa haddaad tidhaahdeenba waa caadifad, dagaal baa ku jirteenoo wax kala soo qaad ma laha. Laakiin in rag Arab idiin xidhnaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimadii weyn. Inaan Arab, rag Arabi, rag Dhulbahantii inaanay Arab Balligubadle ugu xidhnaadeen. Mid halkan mid kan Sacad Muse muxuu soo qoray? Calacalka joojiya. War annagu ma calacalnan, raggii rabbi baa naqaana, Arab baana la yidhaahdaa. Orodoo adeerkaagii 100-ka gaadhi lagala hadhay la hadal, aabbaha dhakada weyn ka was niica ila soo gelin, weliba bologna qaado. Annagu adeer Arab baanu hor, ragna waanu dili naqaanaa, ragna waanu walaalay naqaanaa. Bahal xuno rag noo jabiyey baa haddana raba inuu annaga halka noo soo galo. War reer afkaa noo gelin. War waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay tii Siyaad Barrana raggii aad idinla dagaalamayay baanu hayn. Run baan idiin sheegaya, soo Arab ma nihin. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada baanu hayn. Dhulbahantow, maalin baan idiin soo qoray dagaalkii horreeyay, waxaan yidhi hadalkii Faarax Nuur ku dhinta, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waa rumayseen. Anigana caawa waxay soo tidhaahdeen dee huwani soo dhaha, anigana caawa huwani soo dhaha. War adeer Dhulbahantow, caqlina ma hayno aanu raggaa ku maqan ku soo doonanno oonu nabad kaga talinno. Awoodna ma hayno, hubkii wadikii la hadhay aabbihii nikada waaweyn ka wasee. Annaga waxba nagama gelin. Nin kastoo Isaaqoo TikTok soo gala wuxuu leeyahay balaayaa dhacaysa. Maxaa dhacaya? Dowrda fitada Dhulbahanta ku soo kala qabta.
Qaar yararoo waxaan arkay tobabar la keeno wax kale u ege. Wallaahi ayaa way iga qosisay. Ma igu bilowday huwantii? Haa, igu bilaaba. War waxaan leeyahay Dhulbahantow, annagu wax kale haddaannu Arabnay martiidii kama nihin. War niyo haddaa ka soo jeedaan islaantii aad garanayseena tidhi dhuldurugoo culdurugoo dhulhanta dhalay 17-kan nin Arab iska soo daaya. Annaga Isaaq waxba nagama gelin. Xeerkii inoo yaallay mara. Salaadiinta Arabna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, ka dalka haystana ma tihid, ka jeegaanta ana ma tihid, ka Dhulbahanta la dagaalamayena ma tihid. War waxaan idin leeyahay tolkay ama salaadiinta Arab iyo madax dhaqmeedka Arab aan leeyahay, halkaa ka baxo Buuhoodle taga oo reewowgeen intaa u tagtaan, 17 kali noo soo kaxeeya. Waa bilaa hadal. Nin dambana yuu nagaga dhimanay, nin dambe oo Arabina yuud ku dhimanay. Nin kastoo Araboo ciidanka qaranka ku jira waxaan leeyahay, war xabad nimankaa ha ku ridina, iskaga kaale meesha. Maxaad adu ilaashanaysaa? Aduu Arab baato dee Hargeysaa degtaa, xeryahaaga iska ilaashay, birjeexdaada iyo balaayadii baaskaaga. Mar haddii qaran aanad yacni qaran cadaalada haysan, iyagay u taalla. Taasi waa taa Dhulbahanta intaasaan leeyahay. Garxajis baa i soo hadhay. May horta Arab baan ka horraysiinayaa. Reerka Arab laydhaa waxaan leeyahay, Arabow, ilaa Maholin tag, meel Habaryoonis joogto Arabow istaag, tuulo kastoo Habaryoonis leedahay tag. Reerka labaad baad ka tahay, waa dhul Habaryoonis. Curfi iyo cuqdad kuma qabtida, laandheeraad ku tahay. Reerkaa la yidhaahda Arab maanta ugu badana Haashin la yidhaahdaa, beri bay degganaayeenoo markii Arab galbeedku cid kastay leynayeen ay khaatiyaanka laga joogsaday, nimankaasi waa maanta reerka noogu badan. Halkaa abtiyaashood ba kusoo tarmayno, ilaa Maholin, ilaa Alabla, ilaa Duruqsi, meel aanay deganayn ma jirto. Halkan xaafadda 26-ka Juun la yidhaahdo, guriga Muuse Biixi degan yahay, jagada xagga ka xigta inaa waqaf, marka xagga ina waqaf looga dhaqaaqo, waa jagadii Suldaan Maxamed Cigaal siiyey, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi niman reer Samatar ku yidhi qabsada. Markuu madaxweyne noqdo sidii baa lagu qaatay. Gaaxnu Guray oo raggii Arab isaguna ka soo tarin jireen, 7 jagaanu ku lahayn daantaa 26-ka Juun, 800oo jeer bay noogu dhaarteena ku qaateen. Biixi Caalin oo ta Biixi Caalin waad garanaysaa, Biixi Caalin dhulkiisii Jigjigeerna saasay ku qaateen. Ma raggayga, ma ragga ay ka nabadgeli weyday Araboo dhulkii Jigjiga-yar iyo ragga kii Maholin ka nabadgalay, kii Alablana ka nabadgalay, kii tuulo kasta oo Arab dego Habaryoos waa ka nabad gashay. Baloo naguma qabsadaan, beerna naguma qabsadaan. War Araboo, inta qof kastaaba inta kuu jira ogow. Tolka Sacad Muuse ceeb odhan maayo. Qof Araboo maanta Jigjiga-yar kule jaga ma jira. Hargeysadii hore maxaanu ku lahay? Dhulka ugu badan baanu ku lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan maanta baloodh ku lahay. Habaryoonisna tuulahan tagaba beer baan ka samaysanaya, waan degi karaa haddaan Arab ahay. Sacad Muuse iyo Arab iyo Garxaajisna intaasaan lahay. Wuxuuba waa tolkay, hadal xunna odhan maayo. Nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay, war in badan baanu idiin soo ololayn, jago yarna idinkamay nabadgelinoo jagadii suldaanka guud ee Arab ayaa badbaadin lahaydeen. Halkay maanta Garxajis tuulooyin dhan ii badbaadiyeen. Weliba ku darso oo xilligii halgankii Asalem reerkaa dhanee Arab la yidhaahdo ama ciidankii Sarcaane ama ciidankii Nagey, deegaan Sacad Musaa baan ku dagaalamayn. Maalin Garxajis maanaan gurman deegaan ay leeyihiin, manaanaan tegin. Istaakfurla haddaan ka tegi waayo dee Ciidagale iyo Saxaaqoo kale, Bali Axmed iyo Xadhig Xadhig iyo deegaanadan dee waa reer Hargeysa kuwaa waanu isku gurman jirnay. War waxaan leeyahay Weliba Arab maanta haddaan taariikhdaa ka sheekay, inta Arab deegaankooda ku dhimatay iyo deegaanka Sacad Muuse, inta deegaanka Sacad Muuse ku dhimataa ka badan. Mid Gabiile maalin ka hadlaya arkayoole, Arabku maxay ahaayeen? Labadii cishe Gabiile la galay baanay ahayn iyo maalintii kala baydh la galay kaarayaasha yaallaa aan lalahayn Araboo naga horrida xabadda Cabdilaahi waadama kaas jiibka ninka wadayna absuubiye ku lahaa. War waxaan leeyahay Araboo ma horena waan idinku sheegay, Sacad Muuse, Habar Awal iyo Garxajis labaduba waa tolkeen. Habar Awal xil intaasay soo haysa, ama madaxweyne ku-xigeen ka noqoto ama madaxweynaha ka soo noqoto ama haddana madaxweynaha ka noqoto. Cigaal bay haysteen, Riyaale madaxweyne ku-xigeen u ahaayeen, hadday madaxweyne yihiin. Haa, Siiraanyayay ku talinayeen. Dee tolkeen halkayna dhigaan waa ognahay, kuwan kalena waa tolkeene. Dee waxaan leeyahay anuu Arab war xiniyo laysma dhibaadiyo. Ninka geel iskuu ken jiro, codkuna ha iskuu ken jiro. Intaasaan leeyahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse inaadan hadal xuna ku odhan mayno. Dee adiga waxaa hadal kelmad kuugu filan deegaankii hadh iyo habeen aad joogtay, adhigii hilibkaba lagugu qaliyay Balligubadle, dibna umaad booqan, 1 kilomitirna kumaad darin. Dee inaadan markaa maxaynu isleenahay? Bay bay. Horseed, Horseed waa iska ciyaaraya. Horseed hees bay qaadayaan ciyaaraha. Xisbi aan dadkiisii deegaankiisii warba ka haynin urur dee isaga u taallaha. Hadduu doorashadiidii haddii kaleba, annagoo Arab doorashada waa gelaynaa, Ciraan dooranay. Waa bilaa hadal taas. Annagu Ciraan dooranay doorashada madaxweyne, Ciraan dooranana ta xisbigana Arab. Aad baan idiin salaamay, khayr baan isku ognahay. Wartee Habar waa tolkee, ma caayin. Inaadeer maxaad ii cayday? Waa ceebe. Cabdiwaasacow adeero, dee anuu kuma odhan karo adeer Arab yare haddaan ahay, dee niw reerkaa waxba odhan maayo, laakiin way soo martay taariikh la leeyahay Arab waxbadda naga horrid way jirtay adeero. Marka adeer waxba kuma caayaye, Habar Awallo waa tolkay, waa raayiyada, hadal xun odhan maayo, Allaha barakeeyo. Laakiin waxa nayaalown wax wada lahaanshihii Musabixina waa diiday, dee Habar Awallo way diiday. Markaa bay bayon baanu leenahay. Dee annagu Garxajis baan wax wada leenahay dhul iyo deegaanba. Adeer dee ceeb maaha, baashu waa runtan isku sheegayna. Hadal xun ka odhan maayo maanta o dhan adeer macali soocay waanigi waxaa ka ilbaxay. Anu tolkay waxaan leeyahay, waar kuwaa deegaan iyo nafba wada wadaagtaan doorkan doorta. Waynu ka hiilinay, waar waa ka hiilinay, waar waa ka hiilinay, waar gob baynu rifnay, gob baynu rifnay, gob kalena waynu dooranno, laakiin aanayna wanaajin odhan maayo waa gune Habar Awalna waa gobo, laakiin inamay wanaajino iyagu waxba ma dheera, waa bahla iimaanla, shilinba ma dheera, macal mashruuc ma dheera. Tolka waan la kaftamayaa dee, ceeb maaha, waxbaba ma dheera, wixiiba iyagaa qaatay. Mashruuca yara soo baxay dhan Gabiiley baa la geynayaa, Kalabaydh baa la geynayaa, Allay Baday baa la geynayaa. Oo annagu markaa ma sacabkaan kuu tumayna markaad raamsanaysay manacas baad noo arkaysa. Markaa waxaan leeyahay inaadeer adigu mashruuc soo qaadato 7 sano kalluun baabad ku beertay Gabiile, maxaad iga rabtaa? Anu waxba ma riig baan laahay. Ninkayga aan biyo yar weli helin imcalbooyduhu u dhaamayaan, bal ka war. War waxaan idin leeyahay doorkaas ama yeela ama ha yeelina, reer Sheekh Isxaaqow gob baynu rifayna, gobteenna waynu wadanaynaa. Walaalkaa dhayo booga dhayo, annagu cuqdad nuguma jirto. Biyihii reer Sheekh Isxaaqa bayuran haddaan Garxajis dooranay, haddaanu Habar Awal dooranay, haddaanu Habar Jeclo dooranno, wuxuba waa walaaladayo. Ninkii cuqdad ku jirto adiga yeelkaa. Tolkay waxaan leeyahay Kala garabad iyo webi biyahooda kala soc kala saar. Waar tolkay Habar Awal, runtaan idiin sheegayaa, kelmad xun idin odhan maayo. War Cigaal baan doortay, waar hubkaan dhigay, idinkoo hubkii sidaa u haysta ayaan hubka dhigan kuri, war Cigaaloo qabso waa ku ah. Dee inaad waa maxay horseedda inaad ila soo gelaysaa baw. Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku xigay, waxaa ku xigay Muuse Biixi. Ma mid aanaan taageerin baa haysa? Macalilaa Muuse markuu lahaa aniga wax dili kara duca qaadan maayo baanu taageerna. War maxaan ma Ilaahay baa nooga timaadeen? Riigidi kama hayna dee, ortoo iimaan la'aantiinni cod weydiista. Waa iga kafta kelmaddaas, xaalna waan ka bixinaya hadday qalad tahay. Habara waxba idima dheeraa, wixiiba idinkaa ku wada shubtay. Markaanu marhaamsigiinaa dhegaysanayay. Webiyuu sameeyey, dhaamaan buu sameeyey, macalkalluuna ku beeray. Mashruuca yaroo soo baxo odhanaya Gabiil ha la geeyo, halkan ha la geeyo. Waa tolkayo, kama xumi, iyaba waa dalka xaq bay ku leeyihiin. Laakiin aniga wuxuu isiiyey inaadeer ma jirtee, dee ha igu ceebsanin haddaan diido maanta Muuse Biixi. Ceeb maaha. Adigana wuxuu ku siiyey inaan arka maaha, dee inaan yacni ka xumaada maaha. Xaq baa dalka ku leedahay hadduu 100 mashruuc lagu dhisay, laakiin reerkoodii unbuu u dhisee, dee inaan aniga waxba imu dhisin. Marka maanta cod Muuse Biixi aan u hayaa ma jirto maanta, wallay ka tahay taas. Aad baan idiin salaam.